Aragtay maanta aan iskugu soo baxnay, aan bannaanka aan u imanay runtii si aan ugu codayno oon maad aragtay codkeena aan u dhibanno oon si aan ugu xukunno runtii aan ninkan maad aragtay noo hogaaminayo runtii musharaxa maad aragtay noo noqon doono. Runtii taasi waa farxad aad runtii u qiimo badan weeyaan. Waa kaasi bannaanka waanu joognaa. Saaka subaxii waan soo kallahnay si runtii aan u xaqiijinno maad aragtay qofka noo hogaamin doono runtii ee xukuumadda runtii noo maad aragtay noo hayn doono. Aad iyo aadna waan u faraxsannahay. Shacabweynihii dalka Jabuuti waa kaasi si nabad ah runtii aan iskugu soo baxnay oon xagga aan u joogno ilaa caawa maqribka. Runtii aad iyo aad baan iskugu soo bixi doonaa oo sidaa si ka daran marka salaada jimcaha laga soo baxo ayay xawli warin dadku badan ay u wada soo bixi doonaan insha Allah. Waa kaasi taageero runtii waan u joognaa, waa runtii dalkeeni qarankeena runtii waan u soo jeednaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay runtii.
Meeqa jeer codaysay doorasho?
20. Maxamuud Xarbi baa igu horreeyey. Maxamuud Xarbi baa 55-kii yaa igu horreeyey. Ilaa maanta waan codaynaya. Waa waddankaygii waan codaynaya, madaxaygii wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Xalimo Tukaale la yidhaahdo oo Kartiila gala, waan soo footeynayaa anoo waddankayga jooga Jabuuti. Waan helay lambarkayga, magacayga saddexaadna waan helay. Merci beaucoup.
Kugu horeysa marka?
May, imise hor in badan baan footeeyey, maasha Allah waan footeeyey.
Waan soo codeeyey, dad badanna way soo codeeyeen, marka intii kalena way soo socdaan. Si fiican oo nabadgelyana ku dhacday, codkayga ku soo ilbax.
Markii ugu horreysa codaynaysa miya?
May, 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 ilaa Xasan Guuleed.
Ana waxaan soo gutay waajibkaygii wadani, waan soo gutay, waan soo codeeyey. Jawiguna waa kaa habboon, dadkuna waa kuwa wala codaynaya, soo wala buuxa meeshii wala joogaan. Waan ka qayb galay codad saa kala, waan gutayna waajibkii wadannimada. Waa maanta waa maalin ka faa'iidaysanayno wadannimada caddaynaysa taas. Wallaahi xaafadaha aad baa looga soo wala dareeray si looga qayb galo oo maalintaa laga faa'iidaystay inay dadku codeeyaan. Waa kuwa hadda jawiga aad arkaysiin, dadku soo badan yihiin waa la arkayaa, indhihiina waa markhaati, dee indhaha shacibka waa markhaati.
Saaka waa faraxsannahay, reerreyn baan ku jirnaa. Anoo de ku hadlay afkii fanaanka reer Jabuuti, anoo ku hadlaya afkii dhallinyarada reer Jabuuti, anoo ku hadlaya afkii reer Kartoon, reer Kartiile saa u taqaanin, waxaan leenahay dee si dhammaan u soo baxnay, annagoo isku duuban waan soo baxnay, waan codaynay, waan footeynay, waajibkaygiina waan gudanay, waan faraxsannahay. Waxaan leenahayna de nin walba de kuu doonayo u footeynay, anagoo aabbo Geelle iyaan u footeynay. Waa kaa de alxamdulilaah, ninba dee kuu doonayo weeyaan. Anigu waajibkaygii baan ka soo baxay. Waxaan leeyahay wixii qeyrkeena de sidaa uga soo baxa waajibkiina.
Jumca mubaarak. Maanta waa codeynayaa ya Jamhuuriyadda Jabuuti, waana isku soo ummadii oo dhan baa isku timiday. Waa ka magacaydiina, waa ka kaarfootaadaydiina insha Allah. Kii sagaalaad codeynayo weji, dhowr jeer baa codeeyey. Marka 2009-kii baa qaatay, 2009-kii baa qaatay kaarka. Marka insha Allah dee ya khayrkee tegi dee. Marka dee codku waa waajib, waa inay shicibka oo dhan xeerka saaran waajibka ku saaray waddanka waxa weji waa inaa codkaada muujisid.
Waan soo coday, si fiican baan soo codeeyey. Saakaba waa markii shanaad codeynayo. Bulshadan si fiican baan codeynay, si fiican baa u dhacday, si fiicanna way u socotaa. Gebi gebi xaafadeeda oo dhan, hooyaday, walaalahay, kulli waan ku soo ridnay.
Waa kanoo waan footaynaynaa. Waxaan joognaa kaarfoodkii. Annaku waan taageersannahay haddaan Kartiilanahay, Kaarteeseed biis. Waxaan leenahay caawiya berriba aan footey.
Waa kaa maanta waajibkeygii baan gudanay, yaa vote-kii baan ka qayb galnay, yaa annagaa waajibkeygii soo gudanay, droit-gaygii en tant que Djiboutien. Yaa waxaan ku hadlayaa magaca reer Jabuuti, magaca Kartiile. Waa kaa waajibkeygii waan gudanay. Kii 99-kaan vootay ilaa imika. Jaanku aad buu soo baxeen saaka, aad baa loo codeeyey. Waa kaa alxamdulilaah.
Imikaan ku socdaa imika waana gacmaha ku sit waan soo celin. Cabdilaahi Maxamed Xasan weyn magacayga halka meelna biroogankayga, haddii kale waan ku noqon meeshaan eegi. Imikaan waan heli.
Maanta doorashada si fiican iyo u dhacday ilaa saaka waagii, si fiican bay u dhacday ilaa iminkana waa aad iyo aad buu socotaa. Dad badan way codeeyeen reer Jabuuti, aad iyo aad buu soo baxeen dadku, ummaddu ilaa dee iminka salaatii duhur weeyaan. Bacda salaad duhur markay salaadaha soo tukadaan dadku way mari doonaan insha Allah. Dee waan rajaynaynaa inay dad badan soo bataan insha Allah. Maxaa ku badan dhalinyarna waa 50% weeyaan, waayeelkuna wuu jiraa, dumarku iyo aad u footeynaya.